Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam habeenkii la dheelminayay, ma jiro muuqaal muuqaalkan kaaga qiimo badan. Waxyaabuhuu soo arkayna wax ka ogaa. Waxaa ka codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad dhamaysatid, haddaa follow yahayn follow yidhaahdid, like siisid, siina share garaysid. Rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Ummadeeda hal aayad xitaa waxa iga barteen iga gaarsiiya." Sanadkaas waxay ahayd rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam sanadkuu aada u murugeysnay, sababtoo waxaa ka dhintay adeerkiisa oo aadka u jeclaay, Abi Taalib, oo garabkiisa ahaa, iyo xaaskiisa oo murugada ka baabi'i jirtay, Khadiija bintu Quweyl radia Allaahu canha, oo ayadana garabkeeda ahayd. Habeen asagoo jiifo oo sak dhexe ee tahay, Jibriil albaabka usoo garaacay Nebi Maxamed. Kadib Nebi Maxamed Jibriil uu salaamay, wuxuu dhahay: "Inamari nebiyow," asoo daabada wata Jibriil, "waxaa caawa marti u tahay Ilaahay." Kadib rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam dharkiisa kan ugu sharafta badan oo soo gashtay, waxay soo aadeen dhankaas iyo barxadii Mako. Wuxuu meesha ku arkay Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam Bureeqo iyo Mikaa'iil. Mikaa'iil nabiga wuu salaamay. Kadib wuxuu sii aaday dhanka Masjidul Aqsa. Dhagaxaas waa dhagaxuu bureeqada ee ku istaagtay markii nebiga samaawaadka sii aadayay. Isla dhagaxaas waxaa lagu dilay 70 nebi, waxaa ku dileen heer Bani Israa'iil oo ka mid ah Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Zakariya calayhim assalaam. Ilaahayna aayad Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: "Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati Illaahi wayaqtuluuna annabiyiina biqayri xaqin, dalika bimaa casow wakaanuu yactaduun." Kadib Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam dhanka samaduu sii aaday. Samada koowaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Samada labaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Ciisa wa Yaxya calayhi salaam. Samada saddexaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Yuusuf. Samada afraad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Idriis. Samada shanaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Haaruun. Samada lixaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Samada todobaad wuxuu kusoo arkay Nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Kadib Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam ambiyadii iyaga adduunka ugu soo horeeyo imaam u noqday Masjidul Aqsa ayay ku tugteen. Waagaas salaadan hadda aad tukanayna lama tuka jirin. Wuxuu ku tujiyey salaatu Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ahayd laba rakaco salaad subax iyo laba rakaco oo waxay ahayd iyo laba rakaco galabtii. Waxyaabaha mucjisaadkuu Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam soo arkay habeenkaas waxaa kamid ahaa jannaduu soo arkay, naartuu soo arkay, maqaam Jibriiluu soo arkay calayhi salaam, ambiyaduu soo arkay. Wuxuu kaloo soo arkay Carshuraxmaanka. Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Haddaa ogaa laheedeen habeenkaas waxa aa soo arkay, adinka dhan waxyar waa qosli laheedeen, in badanna waa ooy laheedeen." Ma fahantay? Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dartaa loo dilay, ilka loogu daadiyey, loo dhaawacay. Ma u quuri la-dahay inaa muuqaalkan u share garaysid walaalaha muslimiinta aane maxay ahayd ku salisid? Sababtoo ah ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay malaa'igihiisa ku saliyeen, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa yacni rumeeyo, nabiga Ilaahay ku saliya, muuqaalkana sii faafiya.